Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Mideeye. Shirkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah, islamarkaasina lagu dooran doono hoggaanka rasmiga ee ururkaasi hogaamin doona. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, aasaasayaasha ururka, madax dhaqameed iyo ergooyinka kala yimi gobolada Somaliland iyo sidoo kale toole taageerayaal. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirkaasi iyo sidoo kale toole ee hoggaanka u sharaxan ururka Mideeye.
Waxaynu furaynaa shirweynaheennii koowaad, insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa innagoo u dabaaldegaynaa, innagoo oo guulaysanay oo urur ka gudubnay oo xusbi siyaasadeed u gudubnay, inaynu halkan ku tamaashaadno, insha Allah.
Waa shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Mideeye oo 2 cisho socon doona, kana socon doona madashan aynu joogno. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta waxa weeyaan jaanis aynu u helnay, innagoo ka mid a urur siyaasadeed u tartamaya, inaynu noqonno kuwa ku soo bixi doona xisbiyada dalka ama saddexda xisbiya dalka hogaamin doona, u tartami doona xisbinimada.
Waxaan leeyahay, insha Allah, Mideeye inuu noqdo kii inoo furi lahaa xisbi aynu wada leenahay, xisbi taladiisa la wada leeyahay, xisbi qofku fikirkiisa ka dhiiban karo, odhan karo waxaasaa inoo wanaagsan, waxaasaa inagu xun.
Waxaa la doonayaa Mideeyoo kale, Cismaan oo kale inaad doorataan oo halkaa uga sii qaado.
Waxaan halkan ka tusaaleynayaa oo ka sheegayaa ururka Mideeye. Waxaan markhaati ka ahay inuu yahay mid mideeyey oo isugu keenay halka kan Somaliland qaybaheedii kala duwanaa.
Salaadiinkii kalena way fadhidaa inaanu taageerada u muujinno xisbiga Mideeye oo aanu ka qayb galno ilaa bilow ilaa dhammaad ayaanu goobta u nimid.
Waxaan leeyahay ururkan Mideeye Somaliland ha ku midowdo, ha ku midowdo. Qolyihii siidhaga iyo maxaanku idhahdaa sida kale u socday, ururkan ha la soo wada galan leeyahay. Waxaa kaloo aan leeyahay ururkan wuu dhaqaaqay, wuu dhammaystiran yahay.
Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontaan kii qaranka iyo dadka mideeya. Waxaan idin rajaynaynaa guul. Waxaa dadkan u ballana dagaal ugu ballan maaha, qoryo la qaataa ballan uma aha.
Mideeye waa magac wanaagsan. Sida halkudhiga halkaa ku qoranna, quluub midaysan baa qaran midaysan dhisi karta, quluub kala jeedaa qaran midaysan ma dhisi karto. Quluubteenna Allah isu soo jeediyo. Mideeye wuxuu u baahan yahay halgan dheer baa ka horeeye, dadaal buu u baahan yahay. Dadaalkaasoo diyaari ma tiidin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedka Mideeye, Cismaan Maxamed Badmaax.
Berri toole ayuu noqonayaa shirkii gebagabada iyo gunaanadku. Waxaanu u taagannahay, aanu musharax u nahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada. Waxaanu halkaa ku qoray Mideeye oo u taagan quluub midaysan unbaa dhali karta qaran midaysan. Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye midnimo. Ilaahay wuu ina siiyey, qarankeennu nabad iyo caano ayaa lagu joogaa, laakiinse kelmadda Mideeya waxa weeye xoojinta midnimada. Waa xoojin weeye. Markay wiiqanto ama siyaasad laysku qabsado ama dadka la kala qobqobo, qabaa'il loo kala kaxeeye, Mideeya waa waxa weeye waa siyaasaddii iyo mabaadi'dii mideynaysay qaranka Somaliland.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino Yani shaaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.